Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha sirdoonka Itoobiya oo lagu arkay meel aan ka fogeyn Lughaya iyo cabsida ah in ciidamo Itoobiyana gudaha ay u soo galaan gobolka Awdal oo sii korortay. Taliyaha militariga Somaliland oo ku dhawaaqay dagaal culus oo lagu qaadayo fariisimaha SSC, wacadna ku maray inay dib ula soo laaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay sababta ay uga laabatay go'aankii ay uga dalbatay Qaramada Midoobay in gebi ahaan bay xiraan xafiiska ay ku leeyihiin Soomaaliya. Xogo cusubna ka bixisay kulan xasaasi ah oo qadka taleefonka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antonio Guterres. Abiy Axmed oo ku dhawaaqeen xiriirka u jaraya gebi ahaanba Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey oo diyaarinaysa cunaqabateyn dhinaca hubka ah oo lagu soo rogay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo xogo hoose oo laga helay qodobo xasaasi ah oo go'aamin doona xiriirka siyaasadeed ee maamulada iyo dowladda dhexe oo looga doodi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la filayo inuu ka qabsoomo Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa lagu arkay meel aan ka fogeyn Lughayo oo gobolka Awdal dhacda, waxaana la sheegay in halkaasi u tegay indhaindhayn ku aadan sidii loo diyaarin lahaa goobo ay ka soo geli karaan ciidamada dowladda Itoobiya xuduudka Soomaaliya ay gobolka Awdal kala wadaagto dowladda Itoobiya, si ay u fuliyaan heshiiskii dhex maray Muuse Biixiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa, kaasi oo dhigayay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in Itoobiya loo gacan geliyo. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, xubno sirdoon oo taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya uu hogaaminayo ayaa diyaaradda helicopter ah waxay ku tageen goobta la sheegay in indhaindhaynta ay ka sameeyaan. Waxaa sidoo kale kulamo ay la qaateen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo kadib safarkoodan ay ugu laabteen magaalada Jigjiga. Arrintan ayaa cabsi badan abuurtay, waxaana loo fasirtay inay hordhac u tahay qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mida ciidamadeeda ay ugu soo daabusho gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaya oo ay u badan tahay in ay saldhig ka samaysan doonaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana arrintan ay daba joogtaa xubno hore ay usoo dirsatay dowladda Itoobiya oo kormeer ugu sameeyey Seylac iyo Lughayo midda ku habboon si heshiiska loo fuliyo. Waxaa arrintan ay cirka kusii shareertay xiisadda ka taagan gobolka Awdal, iyadoo shacabku ay mar kale hubka sii aruursadeen si ay uga hortagaan qorshaha dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli Biix iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen in heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fuli doono, labada dhinacna ay ka mira dhalin doonaan. Heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaa xaalado xun uu geliyey dowladda Itoobiya. Waxaa ka jira qalalaase baahsan, waxaa la saaray madaxda waddankaas xayiraado dhinaca socdaalka ah, iyadoo dhaqaalaha dalka Itoobiyana aad uu u burburay. Abiy Axmed waxa uu weli samaynayaa tillaabooyin ismiidaamin ah oo uu rajo kaga qabo inuu ku fulo heshiiska uu la galay Muuse Biixi, inkasta oo cadaadisyada caalamka uga imaanaya ugu dambeyn ay ku qasbi karaan inuu isdhiibo, heshiiskaasna gebi ahaanba uu ka baxo. Culays kale wuxuu ka koray ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca dalka Jabuuti oo hadda la sheegay in xaaladooda ay sii xumaanayso, suurtagalna ay tahay in gebi ahaanba dekedaheeda ay ka mamnuucdo dowladda Jabuuti Itoobiya inay wax ka soo degsato. Waana sababta ay u bilowday Itoobiya in qaar ka mid a shixnadaheeda ay u soo wareejiso dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay waddo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda aad ula socota tillaabooyinka Addis Ababa ay qaadayso ee ay ku doonayso inay ku fuliso heshiiska amaba tillaabooyinka xaaladda uga sii dari karaa ee ay abuurayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Militariga Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaal culus ay ku qaadi doonaan fariisimaha ciidamada SSC, waxaana wacd ay ku mareen inay dib ula soo laaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay taliska militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada militariga ay ka go'an tahay inay dib ula soo laabtaan magaalada Laascaanood gacankuhaynteeda, lagana saaro gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo ee sida kumeel gaarka u aqoonsatay dowladda federaalka. Waxaana Somaliland ay sheegtay in Laascaanood hadda gacanta ay ku hayaan ciidamo deegaanka ah oo ay taageeraan Puntland, sida hadalkeeda loo dhigay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay ugu diyaar garoobeen iyo cududda ciidan ee xilligan ay haystaan, inkasta oo muddooyinkii dambe.
Dib u dhacyo ay ku yimaadeen, isagoo wacad ku maray in duulaamo culus markan ay qaadi doonaan. Ciidankeenna oo naftooda u huraya dalkooda iyo dadkooda waxay dib ula soo laaban doonaan Laascanood, waxayna qaadi doonaan duulaamo culus, ayuu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaana uu u xaqiijiyey shacabka in ciidamada ay ku soo wajahan yihiin marxalado adag oo ay ku doonayaan inay dib ula soo laabtaan deegaanada ka maqan. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay ayaa madaxda SSC Khaatumo waxaa dhankooda ay dhisteen maamul adag, waxaana ay ku dhawaaqeen inay iska difaaci doonaan qorshe kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland, iyada oo ay dhanka kale taageero ka helayaan Puntland iyo xitaa dowladda dhexe oo ay ka filayaan awood ciidan haddii Somaliland ay ku soo duusho. SSC Khaatumo waxay doonaysaa inay maamulkeeda ku baahiso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo doonaysa inay si buuxda uga mid noqoto maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxaa weli ay sii wadaa sheegashadeeda gobolka Sool, iyadoo sare u qaadaysa tababarka ciidamada si ay uga hortagto guuldarro kale oo ciidamadooda ka soo gaara duulaamada ay qorsheynayaan inay ku wajahaan ciidamada SSC Khaatumo ee hadda awooddoodu ay sii siyaadayso. Somaliland dagaaladii hore ay ugu gashay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lasoo gebangabeeyey bishii Agosto 2023, markaasi oo laga saaray saldhiggii ugu weynaa ay ku lahayeen duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa ciidamada militariga Somaliland ay wadeen dib isku abaabulid iyo in mar kale ay u hub qaataan sidii ay Laascanood u weerari lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu qorsheynayo ka hor doorashadu intaysan bilaaban in duulaan culus lagu ekeeyo magaalada Laascanood iyo guud ahaan fariisimaha SSC Khaatumo, waxaana 18-ka Mey kadib la sheegay in ciidamadu duulaankaas ay qaadi doonaan. Somaliland hub fara badan iyo taliyaal muhiim u ahaa ciidamadooda ayay ku waayeen dagaalkii magaalada Laascanood, qaarkoodna hadda Laascanood ayaa maxaabiis ahaan loogu haystaa oo ay ugu xiran yihiin ciidamada SSC Khaatumo ay u gacan galeen. Dhaqaale la-aan ayaa sidoo kale Somaliland soo wajahday, oo waxaa maamulka madaxweyne Biix lagu leeyahay lacagihii lagu iibiyey hubkii hore loogu galay dagaalkii lagu qaaday magaalada Laascanood ee muddada 9-ka bilood ee socday. Ganacsato iyo shirkado badan ayaana waxay dhowaan soo saareen warqado qaansheegada oo ku socda maamulka madaxweyne Biix oo ay ka dalbanayaan inay bixiyaan lacagaha ay ku leeyihiin oo hub iyo saanad kale ciidamada loogu iibiyey. Mar kale ayuu Biixi doonayaa hadda dagaal inuu galo, iyada oo mucaaradku u arkaan dagaalka sababta Biixi xilligan uu doonaya inay tahay inuu dib ugu dhigo doorashooyinka soo foolka leh ee 13-ka Nofembar loo ballamay in ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, iyadoo haddaba uu sii bilowday ololaha doorashada madaxtooyada. Biixi waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay mar kale musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Somaliland. Haddii uu u arko inaysan suurtogelin karin doorashadaasina, waxaa suurtagala inuu ku mashquuliyo reer Somaliland dagaalka SSC Khaatumo, isagoo xitaa horey ugu sheegay ganacsatada in doorashooyin aysan ka qabsoomi doonin deegaanada Somaliland ilaa iyo inta ay maqan tahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Biixi wuxuu u arkaa ceeb weyn iyo guuldarro siyaasadeed inay ugu filan tahay in qayb ka mid ah dhulkii loo dhiibay, iyada oo si toosa Somaliland ay u maamusho qayb ka mid a iyadoo ay maqan tahay, in uu doorasho qabto amaba haddii laga guulaysto uu xilka ka dego. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada culus ee furimaha dagaalka ka socda, waxaana dhawaqan ka soo yeeray militariga Somaliland ee duulaanka ku aadan uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay ka baxeen fariisimaha isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Arrimo la xiriira habbeeleed ayayna ciidamadaas badankood furimaha u banneeyeen. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in ciidamadaas ka baxay furimaha dagaalka iyo kuwa kale ee militariga Somaliland dagaal u dhex maro, maadaama hub culus oo ay leedahay Somaliland ciidamada furimaha ka baxay gacantooda uu ku jiro, ay maamulka madaxweyne Biixina doonayaan inay awood uga qaadaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markeeda ugu horreysay ay war rasmi ah ka soo saartay sababta keentay inay ka laabato go'aanka ay uga dalbatay Qaramada Midoobey inay xirto xaafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gebi ahaanana ay ka guurto oo si toosa loogu wareejiyey shaqadiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warqadda dalabka ahayd ee la xiriirtay in la xiro xaafiiska iyo tan ka dambeysaba xaafiiskiisa ay ka soo baxeen ayaa sheegay in go'aanka uu daba joogay wadahadal rasmi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres 6 maalmood ka hor inta aysan soo bixin warqadda lagu dalbaday in la xiro xaafiiska Qaramada Midoobey Muqdisho ay ku leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isku afgartay in xafiiska UNSOM uu noqdo mid arrimihiisa ammaanka iyo siyaasadda lagu aamino dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayuu sheegay inay isla garteen in shaqada xafiiskan loo xil saaro guddi ka soo shaqeeya in isbeddelka la qorsheeyey lagu sameeyo shaqadii xafiisku uu ka hayay Soomaaliya tan iyo burburkii dalka. Arrintan wax ka beddelka xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa loo saari doonaa guddi ka kala socda labada dhinac. Guddigaas ayaa diyaarinaya sida uu isku bedeli lahaa, waa sida uu iskugu bedeli lahaa country office, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxay ku guulaysatay in dalka deynta laga cafiyo, cunaqabateynta hubkana laga qaado, kadib markii la dhammaystiray hanaanka barnaamijyadaas loo daadejinayay, waxaana taasi ay u abuurtay sumcad siyaasadeed oo ballaaran, taasi oo dunida tustay in Soomaaliya lagu aamini karo wax walba oo danaheeda iyadoo inay ka tashato. Waxaa dhanka kale haatan socda hanaanka soo afjaridda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo soo socday muddo 15 sano ah, lana filayo in 31-ka Disembar sannadan 2024-ka gebi ahaanba waddanka ay faarujiyaan, amnigana si buuxa loogu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka, inkasta oo dowladda ay ka dalbatay Midowda Afrika inay dhisaan ciidamo kale oo hab caalami u howlgelaya, kuwaasi oo sii caawiya ciidamada Soomaaliya. In guulo laga gaaro hanaanka fulinta barnaamijyadan waxaa door weyn ka qaatay howlgalka Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ku garab taagnaa tan iyo markii ay colaaduhu ka dilaaceen Soomaaliya sidii waddanku dib ugu soo kaban lahaa. Maadaama ay Soomaaliya samaynayso horumar dhinacyo badan leh, ayaa dib u eegis waxaa Qaramada Midoobey ay ku samayn doontaa hanaanka shaqo ee xafiiskeeda, waxaanay u aragtaa inay Soomaaliya kasii baxayso hanaanka ay u baahan tahay Qaramada Midoobey inay sii garab taagnaato. Wadamo badan oo hore ee Qaramada Midoobey sidaani oo kale ugu caawisay dib u dhiska dowladnimadooda waxaa xafiiskooda laga dhigay amaba loo bedelay country office, waxaana la joojiyey shaqadii uu qaban jiray oo si rasmi ah loogu aqoonsaday dowladahaas inay gaareen heerka iyagoo ay maamulan lahaayeen. Soomaaliyana waxaa hadda ay ku socotaa waddo taasi la mid ah, iyadoo Qaramada Midoobey aada ugu ammaantay dowladda sida dardarta leh ay uga shaqaynaysa dib u soo kabashada dalka, sare u qaadista dakhliga, ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida waddanka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale kobaca ay Soomaaliya ku samaynayso hanaanka siyaasaddeeda dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda oo guulo waaweyn oo la taaban karo waddanku uu ka gaaray. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirku u jarayo Midowda Yurub haddii ay ka laaban waayaan go'aankii xayiraadaha ay ku saareen safarada Itoobiyaanka. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xilligan uu Itoobiya xaaladaha lisa ay wajahayso, Midowda Yurub ay qaataan go'aanka xayiraadaha socdaalka loogu soo rogay shacabka Itoobiyaanka ah aysana ku tegi karin wadamada midowga, isagoo tilmaamay tani inay tahay caburin iyo dhibaato waddankiisa lagu samaynayo. Abiy Axmed wuxuu sheegay in ay dhowr mar la xiriireen hoggaanka Midowda Yurub, hase yeeshee ay ku gacan sayreen dalabaadkooda arrintan la xiriira, haddase ay u dirayaan digniin ah in haddii tilaabadan ay ka laaban waayaan dhankooda ay qaadi doonaan tilaabo kale oo xiriirka jari karta. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda Itoobiya marba marka ka dambaysa ay kasii darayso, ayna ku bilowdeen Addis Ababa cunaqabateyno la xiriira dhinaca socdaalka, iyadoo suurtagal ay tahay in cunaqabateyno kale ay wajahdo. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo xasaradaha jira awgood ayaa loo joojiyey socdaalka iyo safaradii Midowda Yurub ee Itoobiyaanka. Arrintaasina waxaa caqabad xooggan iyo dhabarjab ay ku noqotay Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in Qaramada Midoobey dhankeeda ay diyaarinayso cunaqabateyn dhanka hubka ah oo lagu soo rogo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, iyadoo lagu eedeynayo inay hubka si sharci darro ah u isticmaaleen oo ay ku gumaadayaan dadka shacabka ah ee qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega. Arrintan waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey si dardar la howsheedu ay kaga socoto, loona diray baaqa Abiy Axmed in haddii uu joojin waayo tillaabooyinka uu qaadaya iyo xasuuqa gudaha waddankiisa ka socda, uu wajihi doono cunaqabateyno dhinaca hubka ah, xilli deymo fara badan waddankaas lagu leeyahay, uuna geli doono mid ka mid a waddamada xayiraadaha iyo deymaha dhibanaha u ah. Waana liis ay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya xaaladeedu waa mid aad u xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana hadda qowmiyadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaas ay u jihaysteen sidii ay kursiga uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Iyadoo isbahaysiga Tigreega, Amxaarada iyo Oromadu halis uu ku noqon karo sii joogitaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa, oo la soo baxay weji colaad badan u abuuray dowladda Itoobiya, xumeeyey siyaasaddeeda arrimaha dibadda, dabna ka huriyey gudaha waddanka oo iska hor keenay awoodda ciidamada iyo dadka shacabka ah oo iyaga lagu qasbay inay hubka qaataan, jabhada noqdaan, lana dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed hoggaankooda uu hayo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu ugu yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxda maamul goboleedyada, waxaana soo gaaray caasimadda dalka madaxda Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo la qorsheynayo in la qabto shir xasaasi ah oo golaha wadatashiga qaranku ay yeelan doonaan, kaasi oo looga doodi doono arrimo badan oo go'aamin kara xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, wejiga uu yeelan doono, haddii lagu kala tegi doono iyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska qancin doono madaxda maamulada. Shirkan oo qorshuu ahaa inuu qabsoomo 20-kii bishii tagtay ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii ay soo xaadiri waayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale xogaha Garaad TV helaya ay xaqiijinayaan in kulankan uu ka qaybgeli doono hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka loo aqoonsan yahay ee SSC Khaatumo oo dhankiisa caasimadda waddanka imaanaya. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku raje ay ka qabtaa in Siciid Cabdulaahi Deni kulankan uu soo xaadiro, oo cadaadiska toddobaadyadii lasoo dhaafay beesha caalamka ay saartay awgeed loo keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, qodobada ugu waaweyn ee shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan la filaya in Muqdisho uu ka qabsoomo looga doodi doono waxaa ugu waaweyn saddex qodob. Qodob waa arrinta dastuurka iyo sii dhaqaajinteeda. Qodob labaad waa ka shaqaynta doorashooyinka qof iyo codka ah. Kan saddexaad ee ugu xasaasisanse wuxuu yahay doorashooyinka maamul goboleedyada ku soo fool kale iyo waxa ay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Laba qodob waxay qusaysaa dowladda federaalka oo dan ay ugu jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa in madaxda maamul goboleedyada mar kale uu ka gado in ay kala shaqeeyaan sidii loo daadejin lahaa dhammaystirka dastuurka iyo in wax kabedel lagu sameeyo 11-ka cutub ee haray, baarlamankana ay culays badan la saaraan madaxda maamul goboleedyadu si la mid ah afartii cutub ee hore si dardar leh loogu meel mariyo cutubyada haray oo iyagu marka la eego ka xasaasiyad yar afartii cutub ee hore qalinka loogu duugay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa horay dowladda aada ugu caawiyey arrinta dastuurka, waxaase hadda ay u muuqataa in shuruudo badan ay ka horeeyaan dhankeeda inay fuliso. Qodobka labaad waa ka shaqaynta doorasho qof iyo coda oo ay dowladda u cad ku martay in markuu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, hase yeeshee la aadi doono doorasho qof iyo coda tirada ay doontaba ha ku qabsoontee. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim u ah dowladda oo ay kala hadlayso madaxda maamul goboleedyada, martina ay ugu tahay inay ku garab siiyaan. Labadan qodob ee dowladda ay wadato marka laga soo tago, waxaa jira qodob saddexaad oo xasaasi ah, kaasi oo dhankooda maamul goboleedyadu ay wataan, go'aamina doonaa wejiga uu yeelanayo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobkan wuxuu yahay doorashooyinka kusoo fool kale dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo dhinaca Puntland, madaxda taageersan dowladda dhexe sida Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaamiyo, Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ah, Koonfur Galbeed oo Lafta Gareena iyo Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ah. Dhammaantood waxaa ku soo wajahan doorashooyin, waxaana Villa Soomaaliya durbo bannaan ku soo baxay inay wadato xubno ay doonayso inay kula dagaalanto madaxda hadda joogta si beddelkooda iyaga loo soo saaro. Shuruudda ugu adag ee madaxda maamul goboleedyadu ay wataan ayaa ah waxaa dowladda uga qorshaysan doorashooyinka iyo shakhsiyaadka ay doonayso in beddelkooda ay ka dhigto, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay dalban doonaan in lagala shaqeeyo sidii mar kale doorashadaas ay ugu soo laaban lahaayeen, dhankoodana ay dowladda ka taageeri doonaan wax walba oo ay u soo bandhigto kuna aadan arrimaha siyaasadda. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in doorashooyinka soo aadan ee maamul goboleedyada loolan loo galo, dowladduna shakhsiyaad ay rabto ay wadato ay dhankeeda aada u soo dhisi doonto, waxaa taas ay xumeyn kartaa xiriirka dhinacyada, waxay fashilin kartaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaa sidoo kale ay meesha ka saari kartaa taageeradii dowladdu ay ka haysatay madaxda maamul goboleedyada ee dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, waxaa la qorsheynayaa in uu kulanka soo xaadiro hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana mid kale oo ka mid a qodobada ugu waaweyn ee laga doodi doono la sheegay inay qayb ka tahay sidii maamul dhammaystiran SSC loogu aqoonsan lahaa, islamarkaana ay cagahooda iskugu soo taagi lahaayeen, xilli gole wasiiro shalayba uu soo magacaabay Waa isku shaandhayn iyo iskubeddel uu ku sameeyey golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ay kasoo dhex muuqdeen xubno uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada booliska, taasi oo muujinaysa in maamulkaas aqoonsi uu qarka u saaran yahay, shakhsiyaad badanna ay iska sii xaadirinayaan siyaasaddiisa sidii miisaan ay ugu yeelan lahaayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe la usii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaana Alla, dambe ammaana Alla, dambe ammaana Alla, dambe ammaana Alla.